Waxyaabaha Somaliland ay ku guntirsanayso, waxyaabaha ay ku garnaqsanayso, si ay garowshiyo caalamiya u hesho oo beesha caalamka ay arrintaas doorashadaas ay noqoto mid wanaagsan oo dhinac hareeraha ka joogsado, meel waloo dalka ka midana si wanaagsan oo sharaf loo qadarin oo karaamana uga dhacdo. Odayaashii ay wada hadleen madaxweynaha si fiican oo qiimo leh oo milgale ayaa runtii loo wada hadlay. Guud ahaanba tabasha dhammaan mayso dalka meel waloo la jooga, inta noloshu ay socotaba tabashadu way imanaysaa. Tabashada wax ka qabashadeeduna wax noo taallo, arrin noo taalla oo qaranka u wada taallo runtii. Si wacan ayaa arrintaas runtii ay u dhammaatay. Saaka haddana madaxweynaha waxaa la kulmay xildhibaano ka tirsan labada gole ee gobollada Salal iyo Awdal. Xildhibaanadaasi wixii iyo aragtidoodii ayay madaxweynaha u bandhigeen. Aragtidoodu waa aragti ku salaysnayd waxbaa la qabtay, wax badan baa dalka u qabsoomay, wixii dhimanna sidee loo qabtay oo wadatash sidii wixii dhimanna loo qaban. Taasina runtii jawi fiican oo qiimo leh ayuu ku dhacay in wixii dhiman wadaqabashadeeda hareeraa la iska taago. Xukuumaddani waa xukuumad u taagan horumarinta dalka, waa xukuumad u taagan. Waad ogsoontihiin intaa muddada labada sannadood iyo barkaa xukuumaddan ay jirtay waxyaabaha la taaban kara ay qabatay. Waxaan u soo kordhay shacabka Somaliland, waa wax dadka Somaliland u soo kordhay, waa wax gebi ahaanteena noo soo kordhay. Amba ha laga qabto Laascaanood, amba Sanaag ha laga qabto, amba Boorama ha laga qabto, amba Hargeysa ha laga qabtee, waa tallaabo u soo kordhay shacabka Somaliland, waa tallaabo horumar leh. Runtii xukuumaddani waxay ku astaysan tahay xukuumaddii waxqabadka, xukuumaddii waxqabadkay ku astaysan tahay. Shacabka Somalilandna wuu ogyahay meel walba iyo kaa iyo hay'ad wal oo dowladda ka mid a haddii la eego waa la ogaan karayaa farqiga weyne muddada labada sannadooda ay samaysay. Waa dadaal iyo xilkasnimo, waajib dowladdu ay lahayd bay gudatay, dadkeygii bay u gudatay. Runtii gobolkan Awdal Somaliland kaalin weyn buu ku lahaa, kaalinta dhismaha qarankan buddhig buu waa Sheekh Cali Jawhar. Waa tanankii dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee 93-kii shirka ugu weyna lagu qabtay oo ay iibi joogtay. Ilaa intaana ree Awdal ha noqdaanba cid kaleba ha noqdaane, dee waa laga wada shaqeynaya.
Mudane Afhayeen, bal waxaad ka warantaa madaxweynaha shalay imaantinkiisii gobolka Awdal deegaanadiisa kala duwan si aada ayaa loogu soo dhoweeyey. Maxaad u malaynaysaa sababtii sidaasi loogu soo dhoweeyey?
Waa dhaqan gobeed, waa dhaqan madaxweyne iyo dadkiisu u yimid waxa ay yeeli lahaayeen bay runtii arrin weyn bay ahayd. Soo dhoweyntii ilaa gobolka markaanu soo galay ilaa magaalada Hargeysa intii u dhaxaysay aan dadku ku kala maqnayn, hadday waayeel tahay, hadday odayaal tahay, hadday dumar tahay, hadday aqoon-yahan tahay, aan loo kala maqnayn. Waxay ahayd arrin ka turjumaysa dowladdii wax qabatay in dadkeegu ay soo dhoweeyeen oo dadkooga ay jecliyiin. Taas waxay noo muujinaysaa ama qaranka ay u muujinaysaa in dadkani ay ka markhaati kacayaan wixii la qabtay inay wax positive oo wanaagsan qaranku u baanaya runtii noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsantay.